Xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo kan xulufo ee ay Somaliland la yeelanayso waddamada reer galbeedka ah ayaa kor u sii kacaya, iyadoo markii ugu horreysay ay gaadhay muddo 30 sannadood ka badan in faylka aqoonsiga ee Somaliland uu horyaallo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Isku soo dhowaanshaha sii kordhaya maalinimo maalinta ay ka dambayso ee Washington iyo Hargeysa ayaa noqday mid Soomaaliya ay ka quusato wax ka qabashadiisa, markii ay awoodi weyday jarista xadhigga diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Maraykankana waxa ay dani ku khasabtay inay noqoto daawade bilaa ficil ah. Tanina waa sababta keentay in Somaliland ay yeelato xulufo awood badan oo adduunka ku soo jeedisa. Haddaba maxay tahay sababta ku cadaadinaysa waddanka Maraykanku inuu aqoonsado Somaliland oo go'aan kama dambaysa ka qaato? Waase goorma wakhtiga uu qalinka ku duugayo madaxweyne Donald Trump madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland hesho? Warbixinteennan ayaynu ku falanqaynaynaa qodobadaasi. Maqalka kacdoonka diblomaasiyadeed ee ka socda waddanka Maraykanka ayaan ahayn mid cusub, waxaana la sameeyey xeerar kala duwan oo ahaa waddadii loo marayay madax bannaani la isku raacsan yahay oo ay Somaliland hesho. Xeerarkaasi qaarkood ayaa la ansixiyey halka qaar kalena ay soo socdaan ansixintoodu. Waxaa jira xildhibaano si weyn u taageeraya madax bannaanida Somaliland una arkaya inay ku jirto danta Maraykanka. Dhaqaale ahaan iyo nabadgelyo ahaanbana waxa ay soo jeedinayaan xildhibaanada tani inay Somaliland tahay goob la isku raacsan yahay in laga ilaalin karo danaha Maraykanka iyadana loo fulin karo danaheeda. Hadaf qoriisu dhiiba iyo himilooyin badan soo socotay ayay diblomaasiyiinta Hargeysina ka midho dhalinayaan, iyagoo haysta dalkii ugu horreeyay sugayana waddamo tiro badan oo kale inay aqoonsadaan oo Maraykanku uu kow ka yahay. Waxaa jira haddaba laba arrimood oo ku khasbaya Washington inay Somaliland siiso madax bannaani la isku raacsan yahay, qaadatona go'aan kama dambaysa oo ay ka baxdo labaclabacda iyo dhuumaalaysiga diblomaasiyadeed ee ay ku jirtay tan iyo markii dowladda Israa'iil ay ka badheedhay aqoonsiga Somaliland. Arrinta koowaad ayaa ah meesha istaraatiijiga ah ee ay Somaliland ku taallo oo lagama maarmaan ah, taasi oo adduunka oo dhammi haatan indhaha ku hayo. Aqoonsigii dowladda Israa'iil uu kor u sii qaaday qiimaha ay leedahay Somaliland. Sidoo kale waxaa dhiirigelinaysa diblomaasiyiinta Somaliland oo marar dhowr ah waddanka Maraykanka u gacan haadiyey, iyaga oo sheegay inay siinayaan saldhig military iyo macdan qaali ah oo dhulka Somaliland laga helo naadirna ku ah adduunka haatan aynu joogno. Cadaadiska labaad ee ku khasbaya waddanka Maraykanku inuu Somaliland aqoonsado ayaa ah isfidinta Shiinaha ee Geeska Afrika ayaa haatan si xawli ah ku soconaysa, iyada oo baroosinku uu u yaallo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa u janjeedha dhinaca Shiinaha, waxaana uu dagaal kula jiraa jiritaanka Somaliland iyo madax bannaanideeda, iyadoo uu qaaday tallaabooyin tiro badan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo Somaliland lagu khalkhalgelinaya nabadgelyadeeda, halka kuwo kalena ay u qorshaysan yihiin. Somaliland dhinaceeda mar walba waxa ay la jirtaa waddamada reer galbeedka ee ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo danteeda ka dhex arkaysa iyo madax bannaanideeda. Waxaana ay cayaaraysaa shax diblomaasiyadeed oo ka qoto dheer tan ay Soomaaliya cayaarayso oo ah maxaan cunaa. Hargeysa waxay cayaaraysaa maxaynu kala bedelanaa iyo maxaa inoo dan ah oo aynu isdhaafsanaa si aynu u gaadhno labadeennuba hadafkeenna, taasi oo ah fikradda keliya ee haatan dunida ka shaqaynaysa. Diblomaasi kasta iyo dal kastiibana uu isu soo taagayo isaga oo qudarinaya danta dalkiisa. Tanina waa sabab kale oo ku riixaysa waddanka Maraykanku inuu si dhaqso badan go'aan uga gaadho jiritaanka madax bannaanida Somaliland. Xildhibaan Ted Cruz oo ka mid ah aqalka Senatka ee waddanka Maraykanka ayaana markii ugu horreysay waxa uu si rasmi ah u sheegay wakhtiga madaxweynaha waddanka Maraykanku uu go'aan ka gaadhayo aqoonsiga Somaliland, isaga oo ka warramay isfidinta Shiinuhu uu ku leeyahay Geeska Afrika iyo istaraatiijiyadda ay Somaliland leedahay, sida ay ula tahay xulufo waddamada Taiwan, Israa'iil iyo waddanka Maraykanka oo dhammaanba aragtida reer galbeedka horumariya. Ted Cruz waxa uu qori horaad u yahay kacdoonka ka socda waddanka Maraykanka ee Somaliland madax bannaanideeda lagu go'aaminayo, iyada oo uu madaxweynaha Maraykankana u yahay saaxiib dhow. Sidoo kalena waxa uu u qoray waraaq uu kaga codsanayo inuu Somaliland horotobiyeeyo aqoonsigeeda, iyadoo xildhibaankani uu daboolka ka rogay 2028-ka inta ka horeysa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu go'aamin doono aqoonsiga Somaliland. Washingtonna ay ku khasban tahay marka loo eego labadan caqabadood ee waaweyn ee ay ku wajahayso Geeska Afrika inay Somaliland madax bannaanideeda oggolaato. Diblomaasiyiinta Somaliland ayaa tallaabooyinkani waxa ay u yihiin guul taariikhi oo ay ka gaadheen midho dhalinta hadafkooda, maadaama oo faylkoodu uu hor yaallo Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, lana sugayo inuu qalinka ku duugo, iyada oo madaxweynaha waddanka Maraykanku uu yahay albaabka kama dambaysta ah ee diblomaasiyadeed kaasi oo dunida ku yaala, dal ka hor iman karaana ha aanu jirinin haatan.